Sidoo kale Deeq Darajo waa wiilkaan aad aragtaan da'da yar. Inta aad daawatay riwaayad Nairobi ka soo baxda ama video ka soo baxa, waa ninka duuba. Ani asiguna waxaan isbaranay, asaa sheega.
Ninkan Deeq Daraja la yidhahdaa. Run ahaantii waa nin Ilaahay gacantiisa u maceeyey, dad fara badan oo idinka aa wada barateen ku caawiyey madadaaliyaan. Haddana safarku igula jiray haddaay maydan arkin because wuxuu noo hayay kamarada. Ninkaan aa ujeediin 23 kiilo ha ahaado, laakiin musheega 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 ya dadkiisa gareena. Cunugan 14 sano jira, cunugii waaye.
Hadda hadalkaas rumi ah ruma. Ninkan aan ujeedin horta waxaa waye siduu siika istaagay 30 kiilo iska aada muxuma, laakiin meeqa qiyaas kartid dadiisi hadda waaqadka yaray 30 sano miya 30 ah 16 ah.
Assalaamu calaykum. Horeen aad u mahadsantihiin. Ismaaciil Xaaji Cabdalla way og tahay goorma isbaranay. Waxaan isbaranay xili aan attachment raadinayo, wallaahi shaqa aan raadinayo. Maasha ka sheekeynay adigo kaa sheekeynaa. Aad
Ismaaciil Xaaji, walaalkay, aad u mahadsan tahay.
Xasan baaw, Xasan Xasan baaw, kaale kaale. Walaala fadhiisa, Xuseen kaale.
Cusmaan Diamond Mouth.
Xasan Batuun.
Seedigeen waa raacinaa.
Bada Xasan.
Aaw seedigeen aaw.
Ismaaciil.
Ninka 55 sano jira u eg 25.
Okay, CK, waxaa jira oo aan ilaabay wiil dartaada ugu yimid Boosaaso si ku oo ku arko halkaana jooga. Aw aw aw, kuska aw kuso kuso kale ninkaan xaq leh wallah. Kala CK waa.
Reer Garowe waa ku saaray. Boosaaso caanihi cilmi si gaarana waa kula hadli doonaa hadduu Ilaahay raalli noqdo. Si qalbigaan kugu mahadcelina.
Horta aniga CK haddaan boosdadii oogu imaaday, wallaahi been idin sheegay, habeenkii lahaa CK-ga haddaan ku arkay TikTok waxaan CK waan soo dhaweynaa, dartii baa boos u imaaday. Horta su'aal baa CK. Hal su'aal baa waxay tahay, CK haddaan dartii uga imaaday, boos uga imaaday, aan diyaarad u soo raacay, xafladiisa lacag ma yartaa?
Ballan waxaan kaa qaadayaa meel allaala meesha Muqdisho ku joogta habeenkaas lagaa soo wado, xafladana free ay ku tahay adiga iyo wixii kula socdo.
CK ballanqaadkiisa, CK waa maqlaysaan ballanqaad. Magacayga haddaan ii sheego Cabdillaahi Yuusuf Axmed, taageero weynna waa u ahay, waxay magac yar maaha dee. Marka waxaa leeyahay CK kusoo dhawow Muqdisho, ciyaal Xamar baan nahay, waa CK marka.
Aad iyo aad u mahadsantihiin dhalinyaro. Wallahi baahidii.
Haddayna waa idin sheegay, nin walba ninkiisa hadda horeystay baashmare ciyaal Xamaraan nahay, siigeeda ciyaal Xamar oo laleeyahay waa saasaan kusoo dhaweynaynaa. Annaga sharafayna tahay nin walaalkeen qiimo badan, sharaf badan. Been ma sheegay, CK horta faniskiisa aan kamid ahay. Xaqiiq wallahi been idin sheegay, waxaan xasuustaa asagoo viewskiisa 12 maraayo, dadkii la xiriira markaas oo daawan jiraan kamid ahaa, oo markaas aad iyo aad meeshaasaan kala soo qaado CK. Waxaan leeyahay horaan loo socona insha Allah. Youtuberada kale ayagana mar labaadaan salaamaya. Waxay hadalka waa laga fiicanya dadka inaan burbursadaan, inay burbursadaan ku fiican. Horaan kugu sheegay, CK soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, walaalnimo furan, intaba kusoo dhawow. Kulleyto adigaa sheegay mininka mininkaaga waayo kala ilaab insha Allah.
Thank you, aad u mahadsan tahay. Sidoo kale imaam, gabadhan waxay ka mid tahay ilaa soo bilowday qabanqaabadaada soo dhaweyntaada, qofkii nala taagnaa, nala shaqaynayay, nala socday ee waktiga geliyey. Labada maalin ugu dambeysay xaaladeenu aad bay jaam u ahayd, ayadaa nala shaqaysay funaanadaha quruxda badan. Iyo maanta wax meeshaan ka dhacay, dumar haddaysan jirin nolol ma jirto. Dumarkeena ha guulaysto, soo dhow.
Horta aad baan u salaamaya walaalkay CK. In badan waynu wada hadalnay annagiyo anigii haay haay, ma garateen? Aad baan u salaamayaa kasoo qaybgalayaasha, dadka aniga i xurmeeyey dartay darta uma dirima, laakiin hadalkayga ku timaadeen halkani abaliga dabacadhow. Aad ayaan kuu soo dhaweynayaa walaalkay Cadnaan, ayaa adigana kuu soo dhaweynaya walaalkay CK. Waqti badan waynu wada qaadan doonaa. Aad ayaad u mahadsantihiin youtuberada iyo dadka sida khaaska uga soo qayb galayo, wariyaasha iyagana ayaan ka tegin. Waad mahadsantihiin walaalayaal.
Sidoo kale waxaa joogta maamada Happy Fowqal Happy, Faarax Cali Weliye.
Aad iyo aad ku salaama CK, oo kuu taaganahay, weligeena waa kuu taagnaanayna insha Allahu tacaala. Waxaa ku leenahay welcome Muqdisho, waddankaagiyaa imaad, dadkaagiyaa u imaad oo qurux badan. Saaka ilaa hadda waxa uu taaganahay CK oo hay waa nin igu qaaliya, weligay qof lasoo dhaweynayo kuma istaagin. CK waa nin igu qaali ah, walaalkay maxaa, welcome waa ku leenahay waddankaagii hooyo, waan isla joogi doonaa insha Allahu tacaala.
Aad u mahadsan tahay. Waxaa waye Muqdisho anaga waxaan nahay dad inta badan isjecel. Sidoo kale waxaa jooga team Warta Entertainment oo ayagana ah dhalinyaro oo runtii aad u furfuran oo fikrado qurux badan soo dhawey, maantana soo dhaweynta qayb ka yihiin. Soo dhawaada team Warta Entertainment, si oo qurux badan oo
Maasha Allah, waa dhownahay. Maanta waxaa u imaanay walaalkeena CK dartiis oo muddo badan aan ku xirneen. Wallahi farxad aad iyo aad u weyn ay noo tahay, maasha Allah. Qalbi furan ku soo dhaweynaynaa, waana jeclaanahay inaan video wada sameyno. Horta maasha Allah, aad aan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo walaalkeyga weyn marna aan ku dayo. Marka hadalkaa kusii CK midda kale dadka horta magaca ay bixiyeen shopping.
Waxaa jiraan gabdho oo fiyooryaal wadaan ugu talagaleen CK inay siiyaan. Haddaa jaanis ku heli waaye, hal halan kusoo dhaweyn doonaa gabadha ugu horeysa.
Soo dhawow CK, walaal macaan.
Waa tahay, toortihii noola keenay, noo dhiga. Waxaan soo dhaweynaa.